Asxaabi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam jacaylkoodii haddaan wax yar ka soo qaadano, asxaabigii la odhan jiray Sayd ibnu Thaabit gaaladii ayaa gacanta ku dhigtay, kufaaru Quraysh baa gacanta ku dhigtay. Markaasay Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay su'aal ka weydiiyeen oo waxay dhaheen: "Saydow, sidaan adiga qadcaqadcada laguu jarayee, ma jeclaan lahayd inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam makaankaaga ahaado, adigana aad ahaatid mundaliq, mid iska tago aan iska fasaxno?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, in Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay qodax asagoo gurigiisa joogto maana jeclaadeen, idinka iska daa makaanka aan ku bedelo." Markaasaa Abaa Sufyaan oo gaal ahaa ayaa wuxuu yidhaahday: "Maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubi Muxamadin asxaabi Muxamadan Muxamada." Abuu Sufyaan oo wakhtigaa gaal ahaa baa wuxuu yidhi: "Ma arag dadka xaggooda say asxaabi Muxamed, yacni nebiga asxaabtiisa, ay u jecel yihiin." Xubbiga iyo jaceylka iyo galgacalka meesha ka gaaray. Ikhwaani fillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa wax walba ayaa lagu helaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man axabanii kaana maciya fi ljanna." Qofkii aniga i jeclaada macayga ayuu jannada ahaanaya. Nin asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: "Rasuulka calayhi salaatu wasalaamow, nadradaada ayaan jeclahay, aragtidaada inaan masaajidka iska joogo ayaan jeclahay ilaa aad gurigaaga ka aadid. Marka anigana gurigaygu hoydo, ma joogi karo gurigayga ilaa aan waaga intuu ka baryayo aan nadradaada arka. Bacda xiinin waxaan xasuustay," buu yidhaahday, "mowdkii baan xasuustay iyo meesha darajada Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku geynayo iyo aniga jacaylkan kuu qabo. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala rafiic alaclaa iyo ambiyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyiinta buu agtaadu ku yeelayaa, anigana makaan hoose ayaan gelayaa. Seebaan xubbigaaga iyo mataqaanaa nadradaada jacaylkaaga aan ku helayaa?" Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa markaas aayad Qur'aana soo dejiyey: "Waman yudic illaaha warasuuluhu fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa." Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas ayuu soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka jecel inay maca nabiyiina ahaanayaan iyo washuhadaa iyo wasaalixiin. Marka axbaabi fillah, waxaa nalooga baahan yahay nebiga jacaylkiisa inaan badino, nebiga maxabadiisa inaan badino ayaa nalooga baahan yahay. Nebiga maxabadiisa waa iskugu nimaanay, inaan sii kor yeelno oo aan wax walbaba aan ka horraysiino. Asxaabigii la odhan jiray Abudalxa, nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud buu intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam jacayl uu u qabo intuu isku beega buu wuxuu lahaa: "Naxraka duuna naxri yaa Rasuulullah." Nebiga Ilaahayow, dhuuntayda dhuuntaada ku aadi suusan leebka gaalada kuugu dhicin. Marka axbaabi Rasuulillah, waa garan kartaan xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkooda meeshuu asxaabi Rasuulillaahi ka gaaray. Waxaa ka mid ahaa asxaabigii la odhan jiray Qataada. Asxaabigaasayta isagoo nebiga hortiisa ka dagaalamaya oo nebiga fallaar weyn uu u dhiibay, markay fallaartii ka jabtay ayuu wuxuu arkay leeb aad u weyn oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo gaman. Markaasuu nebiga intuu isku beegay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhaahday nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ku dhici lahaa aniga igu dhaco, halka ayuu iskugu beegay. Markaasuu ishi beelay Qataada biqudrati ilaahiya. Markay ishi ka soo dhacday, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu markii xoogaa dagaalkii cadowgii la jebiyey buu intuu soo qaaday buu nebiga u keenay. Nebiga fadligiisa iyo barakadiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaro oo ishii nabigaa gacantiisa ku celiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii asxaabi ka mid ah, Sacad ibnu Rabiicata la dhihi jiray, dagaalkii Uxud asxaabiga asagoo nafti ka sii socoto buu asxaab Ansaar wuxuu ku leeyahay: "Laa cuduru lakum yowma." Maanta wax cududaara idiin muusan ahaanin in nebigiinna calayhi salaatu wasalaam la idiin gadaal maro idinkoo il dhaqdhaqaaqaysa ay idinku jirto. Marka waa garan kartaa qof nafti ay qiriric kasii dhahayso oo haddana dardaaran jeedinaya oo dhahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam hala difaaco. Marka axbaabi Rasuulillaah, waxa weeye inaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo nebigiisa la jeclaado waa shayga ugu muhiimsan oo qalbigana noo nuurinaya weeye. Axbaabi Rasuulillaah, ina muxabata Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nebiga maxabadiisa, fardun laazimun weeye, fardi laazima calaa kulli muslimin wa muslimatin. Gabar walboo muslim iyo wiil walboo muslim waxaa ku waajiba nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibukum Allah wayakfir lakum dunuubukum wallaahu gafuurun raxiim." Aayaddaa maxaan ka fahmaynaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo xubbigiisa, Ilaahay xubbigiisa Waxaa ku xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa. Marka ikhwaani fi lcaqiida, waxaa loo baahan yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa inaan ku dadaalno. Nabigeena wasalim caleyh, nabiga inaan xubbigiisa ku dadaalno, inaan Ilaahay diintiisa u gargaarno ayaa noo ballana. Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jeclaano. Jacaylka rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamul aclaa ayaa lagu gaaraa. Xubbiga rasuulka qalbiga Allaha noo geliyo. Ilaahay xubbiga rasuulka kuwii isku jeclaada Ilaahay darti Ilaahay ha naga dhigo. Sala Allahu wasalam caleyh.